Inuu yahay xanuun inagu dhacay. Ma aha inaan necebahay Isaaq, ma aha inaan necebahay nin in adeerkay oo ama madaxweyne ku-xigeen ama wasiir ama mataqaanaa reerkoogu yahay oo taageera mataqaanaa. Maaha waxa maaha. Just waxa weeye 1993 inagoo gogol dhignay oo coli abaar ka soo dognay oo kharash ku bixinay, kii aynu doorannay ee Gadabuursi ay hareeraha ka istaageen ay u arkayeen in iyagu samaysteen ubbo ay iyagu samaysteen ay u arkayeen buu ahaa kii airportka Boorama oy maalintii 10 diyaaradood fadhiisanayeen xidhay ee yidhi airportka Boorama uma qalmo inay fadhiistaan 10 diyaaradood. Kii Hargeysa oo faaruq ah, Hargeysa waa degaankiisa. Waa ilama aha nin Gadabursi inuu saa samayn lahaa, nin Gadabuursi u dhashay inuu sidaas samayn lahaa ilama aha. Taas markaan eega taariikhda waxay i fartaa inuu waxaan yahay xanuun aan sahashanay oo nagu dhacay annaga haddaan nahay Gadabuursi. Markaan eego qalabkii hagista diyaaradaha sidii looga furay magaalada Boorama, markaan xeradii kasta hubkii yaalay iyo mataqaana RT5 xataa aan ka soo jiidnay bahasha iisoo sheeg biyo kulul oo Boorama airportkeyga la keenay, waxaa qaaday waxa la yidhi inuu halkan yaallo uma qalmo. War halkan aba diyaarad soo weerari jireen oo Etoobiya ay ka soo geli jirtay, waa sidee? Waa airportku u baahan yahay may. Markaan eego xoola dhaqatadii aynu lahayn ee ganacsatada ahayd ee dhoofin jirtay xoolaha nool ee dekadda Lughaya iyo Saylac ka dhoofin jirtay, ay dadkeennu wax ka heli jireen, iyo bagaashkii lagala soo degi jiray, iyo bagaashkii lagala soo degi jiray ee la yidhi kama soo degayaane waa in Berbere wax laga soo dejiyo, waa in xoolaha Berbere laga dhoofiyo, waa cunaqabateyn cad. Taariikhdaa markaan eego, mataqaanaa iisoo sheeg isku socodkii xataa Jabuuti iyo gobolka Awdal siduu ahaa iyo siduu maanta yahay, iyo in xataa bani aadamka meydka in la cashuurinayo. Markaan eego ciidda la guranayo ee gobolka Awdal ee maanta dadkii xoola dhaqatada ahaa ee ku noolaa dhulka, markuu roobku doo godadkii la qoday, odayaasha ama ciyaalka xoolaha oo ay ka lumeen raadiyaayay ay ku dhacayaan, geelii baa kaga daatay, xataa geelii noolnoolaa ayaa kaga daatay oo ku dhintay godadkii ay Jabuuti qoday. Markaan eego safarkii Hargeysa ka yimid ee martida ahaa ee sida foosha xun loo dilo, markaan eego iisoo sheeg meeshii Ceel Bardaale dadkii hururday ee intoo loo tegey madaxa la bashaaqiyey, sawiradooda lainoo soo diray social media lainagu soo diray. Markaan eego mataqaanaay waxa ka dhacaya magaalada Boorama ama yarkii maxaa Jimcaale, markaan eego iskii mataqaanaa xere kubadda maalintii laisku yimiday Biroole wixii ka dhacay ee weliba live la duubayay. Markaan eego, markaan nin reer Awdal ahay een dekadda Berbere wax ka soo dejiyo qaabka loo cashuuro, haddaba fiirso, marka la arko lahjadaada inaad reer galbeed tahay, qaabka loo cashuuro iyadoo la soo cashuuray alaabta reer Awdal, markaan eego mar labaad in Gebile loo taagan yahay oo xaqal dhaafis laga rabo. War markaan eego eg maanta sawirka guud ee tolkay ka muuqda, siday Soomaali u taqaano maaha sidaan inagu isku naqaano, maaha siday Isaaq inoo yaqaanaan, siday Soomaali inoo baratay. Markaan eego eg awrkiraalihii dhallinyarteenna la kaxaystay intoo la ururiyey laga raray habeenkii ugu dambeysay Goraya Cawl ee lagu shubay Gooja Caddo, Gooja Caddo lagu shubay. Waxaasoo dhan markaan eego waxaan u arkayaa, eeg markaan eego moogtahay kani kii hore dhaamay, kan afka taagaya kii hore dhaamay, sacabtunkii faraha badnaa iyo Xiiray ninkan daylalaama u eegay markuu yimiday exactly caado la gooyaa cadho allele.
Jiir lafle dhe, jiir lafle shakaal magaci ugu yeedhi jiray ugu yeedhi.
Aad iyo daylaama haa. Calaya xaal markaan eego waxa ah aniga waxay tusinaysaa xanuun kansar ah oo tolkay saashadeen oo jidhkooga ku faafaya maalinba maalin ka dambaysa inuu yahay nidaamkaasi. Maaha reer Sheekh Isxaaq inaan necebahay. Reer Sheekh Isxaaq Ilaahay baa meel nagu wada buray, waynu wada joogaynaa. Waxaan eegaa, waxaan arkayaa boqolaal dhallinyara da'yara oo Gadabuursi ah, sanjeexa oo gobolka Awdal ku nool.
Oo waxbarashada ay waalidkooga ku dadaaleen sida ay mustaqbal la'aan u yihiin, sida hablihii mataqaanaa degaankeennu ay wiilka reer Awdal markuu jacad ka qalin jabay, halkuu markuu reer dhisi lahaa, adeer, shaqana ma hayo, dariiqna uma furo, kashtan ma jiro, waxuu soo degaya ma jiro, dekad ma laha, airport ma laha, ma guursan karo. Wiilasheennii iyo gabdhaheennii iyagoo isku baahan bay isku garab gaboobeen, iyagoo isku baahan bay isku garab gaboobeen, waa awoodi waayeen.
War adeer, waxaan akhriyayso waa maxay?
Bal muur galniyo, muur galolo, adiguna taada un akhriyo.
Marka Magacanta isticmaalaa talow.
Adiguna taada akhri. Adiguna taada akhri, inaadeer. Anigu waan ku dhegaysanaya, adiguna sabir yeelo. Marka ina ilma adeer yaalo waxsoo dhan markaan eego, aniga waxay tusinaysaa war aan inaanan u necbayn maamulka Hargeysa inay Isaaq leeyihiin, inaanan u necbayn inay mataqaanay qaar tolkaya oon makeeleere ahayn wax ka heleen maaha saa, inay khatar ku tahay magaca, nasabka, ciidda iyo carrada. Xeebtii gobolka Awdal baa Hargeysa maalin walba laynaga soo sheegaya in Hargeysa bad u baahantay. Gobolkii Gabiley ay Baha Samaroon Gadabursi ku dhannaa, Makaahiil iyo Maxad Casi iyo Habar Cafaan ay ku dhannaayeen, yaa meel ku og maanta? Yaa meel ku og? Ma naqaano cid maamusha. Maxaynu ka nahay? Muhiimadda waxa weeyaan, waa nimanyow, aynu keliya isweydiina intaa. Nin kastoo Gadabursi oo bal intaa dib iskugu noqoto, kaftan iyo mataqaanaa xifaaltan nin in adeerkaaya idinka dhexeeya ha eegin, ha eegin nin jilibkiina maaha jilib kale ah oo wax ka helay nidaamka Hargeysa ha eegin, ha eegin mataqaanaay nin uu adeerkii wax yahay oo idun mataqaanaay kaftan wadaag tihiin oo ku xiniyo sheegto annagaa wax ka noqona ma idinkaa weligiinba wax ka noqday ku yidhahda, ha eegin. Just waxaad eegtaa taariikhda, mustaqbalka wiilka aad adigu dhashay ka dhuuxaaga ka soo go'ay u heli. Ha u helin walaalka. Walaalkaa waa nin kale, qoys kale u leeyahay, guri kale iyuu dhistay. Kaad adigu dhashay ee ka yimiday dhuuxaaga uunu heli, kaa wuxu raadi. Ma waxaad adigu ku soo kortay nusqaantaa ciiddaa ka fara badaneen kuu sheegay adigu da'daa ku soo gaadhay, miyaad la rabtaa ilmahaaguna cidhiidhigaa iyo mataqaanaa foolxumadaa mid ka sii foolxun inuu maro? Ma rabtaa? Ilmaadeerayaalow, Isaaq waxma mooda yeelan karo. Anu waxaan aaminsanahay haddaad qaarkiin aaminsan yihiin haddaynu gorgorinno Isaaq waxbaynu la yeelanna, anu waxaan aaminsanahay Isaaq waynu maamuli karraa, innagaa maamuli karraa, laakiinse isagu inama maamuli karo.
In Abiib wax war ma ka haysaa, Amiirow, imika?
Ya.
In Abiib libaaxii Gadabuursi talow xaalkiisa?
Bal ii kaadi. In Abiib waxa weeyaan xiiso uma qaba in adeer, waa in adeerkeen, laakiinse aanu xiiso uma qabo. Waxaan u arkaa kuwa faraha badan ee ilmaadeerkeen.
Baryahan dambe ma arkin moogta.
Dhegeyso, iyar dhegeyso in adeerow. Ina Abiib wuxuu ka mid yahay nimanka faraha badan leh ee tolkaya ee seejiyey wixii aanu lahayna seejiyey, ee weliba nagu karbaashayay buu ka mid yahay, nagu karbaashayay ee noo xiisa gelinayay buu ka mid yahay. Waa in adeerkay, waa nin aftahana, waanu hayaa inuu yahay nin hadli kara oo qeyrkii iska dhicin kara, laakiinse uma hayo ammaan kale oo mataqaanaa aan
Weydiinaadan maalintii dhigto xanuunsaday moogta markaa ma
Waar wuu fiican yahay, saan ku maqlay dhakhtarka inuu ka soo baxay. Waan wareysi tagay anu, waxaa laygu yidhi wuu ka soo baxay dhakhtarkii, waanu fiican yahay, saasaa laygu yidhi markii iigu dambeysay.
Allah caafiyo, been waa.
Saasaa laygu yidhi. Marka waxaan rabaa, ilmaada reyaalow, war aynuu war nin walowba ninna ha eegina, u hiili kaad adigu dhashay, kaad adigu dhashay u hiili. Salaamullaahi calaykum, aad baan nii salaamaya, dhalinyaro.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogaas ha.
Bal waxaan siinaynaa ukaadiya gabadheennaasaan siinaynaa.
Xadiyaha, xadiyo ha. Xadiyo.
Soo dhowan adeer, ha qaadato.
Maya, sii Shakaal, sii, waan ku xigiye.
Shakaal, ha, shakaal baa lahaa, waa degdegaya, soo
Shakaal baan boobay markii hore, shakaal baan boobay, shakaal inaad
Waa caadi, xadiya hadday gashana waa la ogol yahay.
Maya abti, waan ku sugi, waan kugu xigiye wadaad.
May, tobigani horta kow ugaasow, tobigan maaragtay iminka aan ka hadlayno, ha sharaysanina ummadaha Awdal State, Awdal State, Awdal State, Awdal State waa Awdal State, laakiin dadka qaabkee looga soo jiidan karaa Somaliland? Qurunkan halkan yaalla ee underneath the table ka buuxa miiska hoostiisa, qaabkee wax loo tusi karaa? Waa in markaa humaag laga bixiyaa, waa in xaqiiqooyin loo soo bandhigaa ummadda Gadabuursi aanay liqi karayn. Taasi waxay caawinaysaa qadiyadda Awdal State iyo dowladnimada Gadabuursiga inuu wax yeesho ayay hadda caawinaysaa. Topic-gan iminkaan ka hadlayno waa topic aan muddoba waday wey, oo anigu markaa mucaarad ahaan Howlo badan aan dhinaca wax ka eegay, xataa waxayna gaadhsiisay inaan magacii Gadabuursi oo qarsoon aan nidhaahno, war bal haddana magacyo ka hooseeya oo magacda shayaadiinta ah bal haddana qaato oo Gadabuursi gabadha awood u sheegto oo miidiyaha wax mariyo oo bal si aad u noolaataan ood u badbaadaan, bal Jibriil Yoonis baan nahay dhaha. Bal iyaga laftooda ku dhaha, war waagii aad wax laynayseen kuwii idin ag joogtay baan nahay, si biyo loo cabo. Way noqon weyday oo de waxaa jay naga weydo xagga samada laga qoray.
Aad iyo aad.
Waxaas wuu shaqayn waaye. Geed gaaban alla maxaan ceeb u joognay. Isku soo wada duub. Horta Somalilanay maxaa tahay? Somaliland waa imbaraska ummadda Gadabuursi, tacdiibteeda ayuu Ilaahay u abuurayba. Xaqiiqan kaala hadlayaa yacni.
Adaa aaminsan Soomaaliya tahay burburisada deegaankeena iyo nasabkeennaba.
Waar wayba nabaabiisaan ku leeyahayba, waxa sidan inoo galay xataa ma taqaanaan. Eeg waaryaa, waxa la yidhi nin weyni wadki waa yaqaan. Hadda eeg, anu waan garanayaa Gadabuursi waxa haya, waan aqaanaa. Caawa dad badan buu humaar saaran yahay. Still waxaa la leeyahay Somaliland waxaan ka raadino. War niman yahow, cirka gee, dhulka gee, dhankaa doontaba u qaad. Midnimo Gadabuursi oo ku taxalluqda Somalilaanta, aniga nin iga cilmi badanunbaa waxaa yaqaanaa siyaasadda fundamentalka ee Somaliland taalla. Waxa weeye aniga in qoolka maanta laiga soo daayo, adigana lagugu xidhoo lagu gaajaysiiyo. Kax marka aan taagnahay ee kolka taag tahay, dee nin dee maxay la qabtay qufac ama wax kala sameeye ee laleeyahay kan waxbaa ka soo dhow oo kolka shuban baa ka soo dhow, ayaa la odhanaya kan kumaan sii gaajaysiinay kaakaa imisuu sii maqnaa intaa kan ka furo halkii ku celiyo kan keen. Xaqiiqada iminkaan hayaa, ballanqaad buu Gadabuursoo dhani ku nool yahay. Waxaa la yidhi, war waxaa halkaa yaala wax ka badan laydin heli maayo, waana cadka Arabka, cadka Arabka weeye. Yacni degreetooyinka madaxweynaha markaad mathematically eegto, miisaaniyadda afartan caanteynka ee Gadabuursi maanta sanka laga soo geliyey iyo Arabka labada wasaaradood ay leeyihiin, waxaa la ii sheegay miisaaniyad ahaan labadaa Arabku inay ka badan yihiin afarta Gadabuursiga miisaaniyadooda.